Daqiiqadahana soo kulaalaya qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka ayaan warbixinteennan ku eegi doonnaa, sida Mooyaale oo arrin la yaable ka taagan, suldaan caan ah oo lagu beegsaday Jigjiga, iyo Abiy Axmed oo ku wajahan deegaanka Soomaalida. Qodobka ugu horreeya, duleedka Jigjiga waxaa lagu beegsaday oo lagu weeraray qoyska Suldaan Muxiidiin Suldaan Odowaa Liibaan oo ka mid ah duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida. Gaariga suldaanka ayay askar ka tirsan ciidamada deegaanku rasaas la dhaceen, waxaana ku dhaawacmay gabar la dhalatay suldaanka, halka hooyadiis oo saarneedna ay ka badbaaday iskudaygaas lagu qaarijin rabay. Leyla Suldaan Odowaa oo dhaawaca ayaa loo dhigay hosbitaalka guud ee Jigjiga, halkaas oo xaaladeeda lagula tacaalayo. Walow warar soo baxaya ay sheegayaan in Addis Ababa loo dhigi doono saacadaha soo aadan, maadaama ay rasaastu weli jirkeeda ku jirto. Suldaanka la beegsaday gaarigiisa oo ay wateen hooyadiis iyo walaashiis, xogaa iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xogta weerarkaas. Xiriiro aan la sameeyey ehelada suldaanka iyo suldaanka qudhiisuba way noo suurageli weyday. Wararkayaga dambese ayaan ku waraysan doonnaa. Wuxuu ka mid yahay suldaankan qoyskiisa la beegsaday salaadiinta dhifnaadirka ah ee diidan dulmiga maamulku ku kacayo. Dhowr jeerna Mustafe Cagjar runta u sheegay iyo inuu beegsiga ka daayo beesha uu suldaanka u yahay ee Akishe oo degta gobolka Faafan iyo qaybo ka mid ah gobollada deegaanka. 2 sano ka hor, caleemasaarka ugaas beeshaas ku abtirsada oo ka dhacayay magaalada Mombaas ayaa ciidamo Liyuu ah laga adeejiyey, kuwaasoo dhowr iyo toban xubnood ku xasuuqay halkaasi. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Suldaan Muxiidiin iyo maamulka Mustafa Cagjar way kala durkeen. Maamulkuna raaligelin iyo magdhowba kama bixin xasuuqaas. Sidoo kalena suldaanka iyo reerka uu matalayeyba waxay bilaabeen inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan sidii dulmigaas dhacay looga garaabi lahaa, maamulkuna u caddeyn lahaa sababihii ku kallifay inay dhaqan dhiganayay munaasabad bareer loo laayo. Federaalka oo ay aad galaangal ugu lahaayeen ayay tiraba dhowr jeer dacwad ka dhan ah Cagjar u gudbiyeen. Dhowr jeer ayaa la xiray ugaasyo iyo salaadiin dhaqan oo hayb wadaag ay yihiin suldaankan, balse kama aysan harin dhibta loo geystay, kamana aysan baqin. Horay ayay u sii wateen dacwadahoodii. Waa suuragal in kiiskii dhacay 2 sano ka hor uu daba socdo, balse baaritaanno ayaan ku haynaa arrimahan, kana hordhici mayno inta aan xaqiiqada uga tegayno. 3 isbuuc ka hor ayay ahayd markii degmada Fiilto lagu weeraray wabarka guud ee beesha Dagoodiye, kaasoo gurigiisa rasaas noolnool lala dhacay oo marakaneecadii uu ku hurday ay ka dhex dustay, walow uusan waxba ku noqon webarku, xilligaasna uu suuliga ku maqnaa. Arrimahan ayaa u muuqda kuwo qorsheysan oo lagu leynayo cid kastoo maamulku u arkaan inay ka aragti duwan yihiin ama bulshada ka hor keeni karaan, kuwaasoo aysan awood u lahayn inay xiraan oo ay cawaaqib xumo xarigoodaas ka dhalan karto. Taas beddelkeedana ay istuseen inay nolosha dhaafiyaan oo qaab ikhtiyaal ah u laayaan. Haddaan cajaladda dib u celinno, Suldaan Muxiidiin wuxuu saldanadda ka dhexlay aabbihii Suldaan Odowaa Liibaan, oo xilli ka mid ah xilliyadii adkaa ee deegaanka soo maray ku dhiiraday inuu xabashi yur ka yidhaahdo deegaanka, ugu dambeynna ay Kaaraamardho ku laayeen isaga iyo 70meeyo qof oo kale oo salaadiin iyo shacab caadi ah isugu jirayba. Dhanka kalena, Abiy Axmed waxaa lagu wadaa inuu booqdo deegaanka Soomaalida. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu booqasho rasmi ah ku tegi doono deegaanka isbuucan gudihiis. Magaalooyinka Jigjiga iyo Goday inuu booqan doono ayaa la warinayaa. Diyaargarow iyo abaabul ayaa ka jira Goday, sidoo kalena Jigjiga ayaa laga dareemayaa oo abaabul ay maamulku ka sii bilaabeen. Goday mashruucyo ayuu xarigga ka jari doonaa Abiy Axmed, sida aan xogteeda helnay. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa inuu booqdo beeraha qamadiga ee Tuli Guuleed. Ugu dambayntiina Mooyaale, xiisad waxaa ka taagan u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida. Mooyaale sanadkii dhammaaday ayay Oromo u magacaabeen council, waxaana ay u dhiseen.
Maamul maayar cusubna waa ay u soo magacaabeen. Magaaladan wadaagga ah ayay Oromadu dhankeeda oo markii horeba dhisnayd waxay hadda ka dhigeen counsil buuxa ama maamul magaaleed. Qaybta ugu istiraatiijisan laamiga dheer ilaa halka uu ku yaalla migrationka waxaa degan Soomaalida oo waa daanta Soomaalida. Oromaduna si kastoo ay yeeleen waa ay ka durjin waayeen Soomaalida. Waxaa socotay abaabul ay munaasabad soo dhoweyn ah ugu sameynayaan maamulka cusub gudaha degmadaasi Mooyaale. Waxaana shacabkii oo aad uga gadooday ku amreen inaysan dhankooda la soo aadin munaasabaddan iyo bardoodankaane ay ku ekaadaan daantooda, laamigana aysan la imaan karin wax fantasiyo ah. Way ka dhaga adeegeen maamulka Oromiya, waxaynu ku adkaysteen inay dhiganayaan xafladdaasi, weliba ay laamiga labadiisa dhinac kala xiran doonaan, halka dhallinyaradii iyo shacabkii birlabta ahaa ee reer Mooyaalena ku hanjabeen in munaasabaddaasi baroordiiq isku beddeli doonto haddii xaggooda lala yimaado. Dabcan waxay dadkani ku doodayaan munaasabadda ku dhigta daantiinna ee ha la soo aadina daanteenna Soomaalida. Tiraba laba jeer way baaqatay munaasabaddaas oo loo madlanaa in usbuucii hore ay dhacdo, balse hadda ayay wadaan abaabilkii ugu dambeeyey, Soomaaliduna waddaa siday isaga riixi lahaayeen hadday dhankoodu soo aadaan. Shirar ayaa jiray, waase suuragal maamulka horgallada u ah Oromada iyagoo galbinaya inay keenaan oo munaasabaddan ugu dhigaan daanta Soomaalida, balse wiilasha aan dulmiga qaadan ee Mooyaale uma joojinayaan askarta horgallada ah ee deegaanka. Milatariga warkiisaba dhaaf oo kuma dhici karo. Midda keliya oo ay reer Mooyaale uga horreeyaan Soomaalida kale ee deegaanka ayaa ah isku duubni guud ayaa jirta oo kooda askariga liyuga iyo kooda shacabkaaba hal cadow oo Oromo ayay leeyihiin, mana isku safaadaan dhexdooda. Waana sababta ay Oromo si kastoo ay yeeshay shacabkaasi u kala dili weyday oo ay u qabsan weyday dhulkooda. Dhinac kastaa waa lagala dagaalamay shacabkaas si ay uga haajiraan dhulkooda, balse ma aysan ka bixin marnaba. Dagaal looga adkaan waa, siyaasad lagu kala furfuri waa, horgalba horgalku ka damiinsanaa loo geeyey degmadoodii biyana kama soo cabin, horumar oo dhanna loo diid, haddana waa soo taagan yihiin. Labada daan marka la isbarbar dhigo, daanta Oromiya ayaa laba jeer caasimad noqonaysa oo kaabayaashii dhaqaale dhinac kastaaba laga dhisay lagana hormariyey, halka Soomaalida Mooyaale ku dhaqan ay isaga iimaan qabaan aqalladooda duugga, dameerahooduna ay biyaha u dhaamiyaan, saama haystaan maamul sida Oromada u daryeela, mana rabaan inay Soomaalinimadooda ka tanaasulaan.